Kulan ciyaareed aada loo sugaya ayaa galabta garoonka Injineer Yariisow waxa uu ku dhex maray naadiga kubadda cagta ee Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Garoonka waxaa soo xaadiray taageerayaal badan, kuwaasi oo ka dhur sugayay natiijada kasoo bixi doonta ciyaartaasi, kuwaasi oo kasoo daawasho tegay degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay si dardar leh, iyadoona labada naadi ay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Labada tababare ayaa soo bandhigay shax wanaagsan oo ay siyaabo kala duwan ay ku doonayeen in mid kasta midka kale oo guul ka gaadho. Qaybta hore ayaa kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir waxa ay heleen rigooro kadib markii qalad laga galay mid ka mid ah weeraradii gobolka Banaadir. Rigooradii loo dhigay ciyaartooydii gobolka Banaadir ma aysan iska khasaarin oo waa ay dhaliyeen. Taasi ayaa u sahashay in ciyaartooydii gobolka Banaadir ay galabta guul ay ka gaaraan dhigoodii Hirshabeelle kadib markii ciyaarta ay ku dhammaatay 1-0. Kulankaani ayaa ka mid ahaa kulamo aada u adkaa, iyadoona taageerayaasha gobolka Banaadir ay si weyn u dabaaldegeen. Ciyaarta kadib waxaa TV-ga Hilaac la hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Daada Amiin, waxaana wax ka weydiinay guusha ay ka gaareen kulankii galabta.
Qof walba rajada uu leeyahay waxay tahay in uu koob qaado. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir wuu ka adeegaya sanadihii hore. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, laakiin hadda semifinal haddana inaan usii gudbi doono qaybihiisa kale insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, laakiin hadda semifinal haddana inaan usii gudbi doono qaybihiisa kale insha Allah.
Iyo taageerayaashaada iyo ciyaartoyda baaqa?
Dhammaan taageerayaasha quruxda badan ee gobolka Banaadir maanta u sacabdhawaayay waxaan aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan walaalahooda ay u dhiirigeliyeen. Magaca maadaama uuna dhex yaalo, waxay noo muujiyeen annaga garoonka ugu jirna, ayagana garabkeenay taagnaayeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay sidaan noogu sii wadaan ilaa hadafkaan kalena aan ka gaari doono.
Dhinaca kale, kabtanka gobolka Banaadir Cabaas ayaa ka hadlay kulankii galabta dhex maray Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir.
Aad iyo aad, bismillaah. Ugu horeyn Ilaah mahad iskale. Guusha maanta gaarna oo ku faraxsana 100%, alxamdulilah. Mar iyo mar labaad waxaan mahad celinaa Allah, Allah ka suko. Waxaan mahad celinaa maamulkeena garab taagnaa iyo macallimiinteena, ugu horeey Macallin Daadir iyo la shaqeyn howlwadeennadiisa kale. Waxaan ku faraxsanaa guusha maanta gaarna. Waxaan rajeynaa insha Allah in guul midaan ka qurux badan aan keeni doono insha Allah. Rajadeena waa 100%. Waan ku faraxsanaa in wareegga stage aan soo gudubno. Labadii sano dib stagekii ee tiimka joogi jirta waa soo istaajinay. Waxaan rajeynaa insha Allah in stage xagga agee doono insha Allah.
Tartanka maamul goboleedyada dalka ayaa ah kuwo aada u xiiso badan, kuwaasi oo galab kasta daawashadiisa ay degmooyinka Muqdisho uga yimaadaan dadweyne aada u fara badan.